Nidaamka lala dagaalamayay la socday sidayna Cambaasho oo kale iyo oday Faratoon oo kale iyo xagga nidaamka la socday si toos ula socday. Haddii dee deegaamada intay iman lahaayeen xil iska qabsan lahaayeen, waa daw, waana lagu qabsan karaa dadka deegaanka, annana waana lagula doodi karaa, waana su'aalaha adagna waana laga weydiin karaa oo aanan ka jawaabi karin. Laakiin intii xabadi dhacaysay, ragga xabadda ridayey, intii waxaan ku dhahdaa dagaal dhacayay, dadkii dagaalka ku jiray ee dagaalamayay naftoodii dhiigoodaba warkoodana caddeeyey, bal iska daya xitaa intaan maamulkii waxaan ku dhahaa kumeel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo Firdhiye madaxda ka ahaa intaan lagu dhawaaqin, ninka keliya howlaha sii kala waday Cabdixakiin Cali Qasab oo ahaa ninkan waxaan ku dhahdaa maayarka Laascaanood. Somaliland inuu la dagaalamayo, dagaal kula jirana adduunkana u sheegay, dadkana u sheegay. Waa ninka halkaa inta laga qaaday Nagasaki Hiroshima xitaa la geeyey. Siyaasadda uu isticmaalay uu ciyaaray, magaaladeydii waa la duqeeyey, deegaankaygii waa la duqeeyey, duqeyn xun baa la ii geystay, waxaana i duqeeyey meel la yidhaahdo Taiwan iyo Land iyo wax wada socda. China oo Taiwan ka cadhaysan bartaa intay ka qaaday bay Hiroshima iyo Nagasaki geysay, oo ah labadii meelood ee adduunyadaba bam nuclear lagu dhuftay. Labadaa meel war shaashadda garaac, dadku way daadanayaan. Ilmaha real shaashadda garaac, 100 qof ku daawanaysaa. Shaashadda garaac, repostina dhah. Nagasaki iyo Hiroshima baa la geeyey xitaa. Qaabkan u soo dhis, sidan u soo dhis, dhaqaale lagu siiyey. Isimadii dhaqanka iyo maamulkii la doortay baana shaabadda ugu dhuftay. Marka horena dadka deegaanka doortay inuu meeshan ku matalo, markii dambena dadka deegaanka madaxdoodii siyaasadda iyo madaxdoodii dhaqanka baa ogolaanshiiyo iyo shaabadba ku siiyey inuu dadkan sii xukumo ilaa intay ka galayaan doorasho deegaan oo kale. Markii horena muu ahayn qof Ciras, qof Muuse soo magacaabaye, qof dadka deegaanku u codeeyeen buu ahaa. Hadda dhegeysta, taas wax laga doodo iyo wax lagu murmo iyo wax lagu hadla maaha. Somaliland buu ahaan jiray. Guddoomiyihii baarlamaanka muxuu ahaa?
In kale adoo raali su'aal ba ku weydiiya.
Absolute.
Hadda waxaan xisaabin fiirinayay 33 waxa weeye waa Laascaanood, 21 iyo 21-na waa Taleex iyo 75 xildhibaan. 75 xildhibaan ee ku dhaartay dastuurka Somaliland, kitaab u maray, ee waddanka sirtiisa iyo dhaqaalihiisa arurinaya, sidee loo aaminay? Qoladaas Somalilandna waxaan weydiin doonaa iyaguna sideeba intaasoo dhaqaala u bixiya?
Aan ka jawaabo.
Waxay sheegayaase maxaa ka jira? Intaa noo raacday.
Aan ka jawaabo. Qaar baaba dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, waliba kuwo badan baa dhintay iyagoo dagaalamaya oo xabad ridaya dhintay, aad u fara badan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo, soo dhawo Sultan. Dad badan baa dhintay.
Su'aal
Calaykum asalaam, abti, calaykum asalaam wiil Cumarow.
waa kana Waa wiil Cumar, waa nin dhiiqaysta inaad naga dhaaf hoos naga geeda, waa nin dhiiqaysta wey, ma dooda in la qabsan karin. Cumar wiil
Inaad waa
May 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 aniga abto
Cumar soo dhow.
Inaad waa sultaan waxaan ku dhahdaa.
ma hadlayo, ma hadlayo.
Inaan hoos kuu tuuraan oo qolkaba kaa tuuro, Cumarow, oo weliba balow ku
Wiil Cumar ma hadlayo daada.
Cumar Cumarow, booskaaga hawaay, booska qolka, booska aad fadhida hawaayin, Cumarow, isilaali.
geliyo.
Ninka la yidhahdo Cumarow, dadka dad badan oo ka mid ah way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, iyagoo dagaalamayo xabad ridaya bay dhinteen. 70 iyo something qof ee aad sheegayso, intii dhimatay iyo intii lagu bedelay iyo intanba oo soo baxday iyo waxaasoo dhan isku daro, dadka deegaanka ay ahaayeen, dadka deegaanka igmaday oo xilkan u dhiibtay. Qofkii maalinkii ay adkayd shaqaynayay dadka mud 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 Inaad boqol inaad weeba dagaal bayba ku dhintaa baanu ku nidhi, toobad keena waxay yaad dhimatay adigu xagga inaad boqolkiiba boqol inaad
Waana ay toobad keeneen baad leedahay soo ma? Ma dee xabaddaa garanay, laakiin dee toddobaatan miyay toobad keeneen mise waa la dhaariyey?
Inaad may gaaloobin, diintana kamay bixin. Aniga hadalka hay hoos dhigin. Qoladiinu haddii xaggiina ay toobadkeen ka tahay, siyaasad laga tanaasulo oo siyaasad kale loo xubsiibto, inaad way ka tanaasuleen, wayna caddeeyeen mowqifkii ay aaminsanaayeen iyo goonigoosadkii iyo iikaadi iikaadi aan dhameeyo.
Waayahay, si fiican baa kuufa oo raalliya aan Somaliland su'aal weydiiyo kale.
May, waan dhamaynaya, ikaadi qodobka dhameeya. Nidaamkani meesha ka jiray laanta qaabkuu doonaba ha ku yimaadee, dadka deegaankuna keeneen. Dadkani marka hore waxay isu xilqaameen inay dadkooda ugu shaqeeyaan, deegaankoodana uga shaqeeyaan, horumarkoodana ka shaqeeyaan. Maamulkan meesha ka jira markii lagu kacayna, dadkii howlahan kala waday bay ahaayeen, iyagaaba gacantooda ku riday. Inaadar wayna ka tanaasuleen, wayna qof aan shir qaban. Hal oday baa jira, Cumarow, aan kuu warramee.
Qaybta ciidamada weliba qayb xilka hayay.
Wareedhe shaashadda ii garaaca Wareedhe
Somaliland su-aasha Waa ka jawaabtay, aan weydiiya asaga.
Wareedhe. War Shaashadda ii garaaca, shaashadda bal horta ii garaaca dee dadka ii daawanayo.
May maqlaysaa? Shalo marow, may maqashaa?
Intaadan weydiin Intaadan weydiin intaadan
Ilma adeerayaal, haa new kiliibkii Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii uu hadlay baan raadiyo, bal ii soo dira ii soo haa kiliibkii baan yar
Abti waad shidaysaa dadku dadku ilaa ay shaashada garaacaan waxba ha shidina, waa been.
ciddii isfahmaysaa wax isku darsan karta.
Waayo inadeer kelmad baa ku weydiinaya.
Maya, maya, qoraal weeye, qoraal taas waa qoraale.
Qoraalkii
Maya, Cumarow, Cumarow, mid baan beeninayaa, Cumarow, midna waa been.
Eh,
Beentana Ilaahay subxaana wa tacaala nin diinta yaqaan baa taa, qur-aanka yaqaane. Dee qofka beentu ma aha xeerarka islaamka ka mid ma iyo hadallada islaamka. Inaad mushahar bay qaataan oo Somaliland baa mushahar siisa ilaa waxaan ku dhahdaa ilaa ilaa maayarka magaalada Laascaanood baa Somaliland mushahar siisaa.
Kuwee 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 wey abti waa idinka maqnaay.
Haddaad na leedahayna oo aad leedahay qodobka ku doodaysana oo hadda aad golahan la fadhidana, hadda nin weyn oo mas-uula baa tahay. Caddee haddii lagu yidhaahdana waa wareegaalaysanaysaa. Ma jirto wax anaa kuu sheegaye, ma jirto wax mushahara oo Somaliland ay cid deegaamada jooga siiso.
Waayo aan weydiiya marka su-aashaada ka
Totally. Xitaa xiriir lama leh.
Haa, soo dhawaada.
Tan maanu soo noqono, tan miyaanu soo noqono marka?
Maya, Su-aasha aan weydiiyo anugu daqiiqadaha igu soconaya 10 tan minute baa haystaa.
Ha.
May maqshada baro, may maqashaa?
Ha.
Cumar dee tii xildhibaan Bidhaan baa hadhaye.
Ma inadeer taasina ka dhag, waxba kuma dhex jira, waa xaggeena ka soco.
Inaad tanaa macaan wallaahi.
Ma inaa ha usoo noqotaa, usoo noqotaa, usoo noqo, waqti ugu dhacayo iga dhaqin.
Haye.
Shalo maro, may maqashaa?
Hee.
Horta ninkan tiisaan iska dhihinaya anugu mushaar bay qaataan iyo ma qaataan oo Maxamed oo ma dhihin, wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisa inuu yahaan u malaynaya Cartan ee ah Somaliland kana soo jeeda beesha Harti ee Dhulbahate ee Naaleeye Axmed ayaa wuxuu yidhi xildhibaanadaas annagay mushaar siinan, waxayna ku joogaan sharciyadayada, mushaar baanu siin. Waxa intaas unu marka dhihin Maxamed waxaan usoo
Kuwee weeye kuwee weeye sharciyadda kuwa ku joogaa?
Xildhibaanada Baran iyo Barantada maana Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood, waxa golo deegaan fadhiya iyo gubernatoriyaashooda, wuxuu yidhi intaba Puntland Somaliland baa mushaar siisa, waan kuwii noo dhaartay. Waxaan weydiinayaa marka taas Maxamedow.
Labada degmo Firdhiyaa magacaabay, waxaan ku dhahay gudoomiye gobolada.
Dhameeya taas anu Taydi baan iska dhihinaya, aad dusha aad ugu soo aad dib fustay ugu soo riixday shalow marow, may maqashaa?
Iyo Waaya. Haa.
Su-aasha ninkaa weydiiyaa ku weydiinaya maadaama raggii kale aysan joogin, ujeedka iyo danta aad ka leedihiin maxay tahay 75 xildhibaan inaad mushaar siisaan?
Haye.
Mase Laascaanood iyo Taleex iyo Xudunse ma waxaa ka taliya oo sida uu wasiirkiinu u sheegay miya ah golihii deegaanka ee ku soo baxay dastuurka Somaliland iyo qawaaniinta lagu dhaariyey, waana dad ininka ini hoos yimaada oo hoos hoos inila shaqaynaya miya? Hadday jirtase dadkaas inaa ka talin deegaankiina gacanta inaa ka harin, dhaqaalaha intaa faraha leeg muxuu ina kaga baxaa? Ma jiraase cid kale oo aad mushaar siisaan, maadaama dadka meesha jooga in badan oo ka mid ah mushaar siin jirdhan, xataa Firdhiya ka mid yahay xilliga Daahir Yaala ka ahayn? Warkaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta dee madaxweynuhu markuu yimi intii dambe uu yimi madaxweynuhu wax badan baa isbedelay, sida dee aan wararku isbedel badan baa dhacay oo dee adiga arka nabad baa dalkii nabad weeye, hadda dhibaata ma jirto. Meelahan Xudunna dee deegaanka Xudun, Xudun marka laga hadlayo dee degmada Xudun gudaheeda maahee, deegaamada Xudun hoos yimaada oo dhan iska badaa Dhulbahanta Isaaq baaba ka soo baxa oo gobolka Sool xataa dee iyagoo ah ayay qaar ka soo baxaan, kuwa Dhulbahantaa iyo kuwa Isaaqa intaba waa jiraan. Waa golaha dee waa kuwa golaha golaha maxaan ku dhahdaa baarlamaanka dee waa kuwaa fadhiya, waa kuwa dadku ay ka soo doorteen, dadkii deegaamadu soo doorteen dee berigii hore, kuwii Laascaanood laga soo doortay, kuwii Xudun iyo dhulkan laga ogi. Anigu hadeer gudaheeda in la bedelay kuwii xaggaa de ma garanayo laftooda in la bedelay, wixii bayroodka ku jiray dee in la bedelay. Qofku dee waa dowladdii iyo de wixii hadduu ku wixii bayroodka ku jiray dee in la bedelay. Qofku dee waa dowladdii iyo de wixii hadduu ku dhex jiray bayroodkiisii iyo de wixiisii, dabcan dee qofku waa la xidhiidhi karaa amba dee waad fahmi kartaa, waad la xidhiidhi kartaa maogta dowladdii iyo de wixii bayroodka qof dee qof hadda maanta Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi shantii Soomaaliyeed baa halka isugu timi buu yidhi. Maanta Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi maanta halka waxaa isugu yimi shantii Soomaaliyeed.
Shirka maanta la isugu yimi ee caleemasaarkii shantii Soomaaliyeed baa isugu timi buu yidhi halka. Maanta isagaaba halkaa ka caddeeyey inay dadku shan Soomaaliyeed ahaayeen, oo shantii Soomaaliyeed baa meesha isugu timi buu yidhi. Oo maanta isagaaba dee halkaa in badan bay madaxda Soomaaliyeed wax shan Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto ay odhan jireen, laakiin maanta isagaa madashaa ka caddeeyeyba.
Garaaca Cumarow, soo laabo.
Marka Ha, marka isaga laftiisaaba caddeeyey shantii Soomaaliyeed oo halkaa ka sheegaya isagu. Maxaan ku dhahaa, qolyaha Dhulbaahantay iyo de annaguna dee haddii aan waxna dhex maraan iyo haddii kale de kolleyba waxa weeye dad wada dee ehel, dad eheloo wada dhashay iyo wax wada cunid iyo wax waa laysku leeyahay oo de waa la wada cunaa waana la wada joogaa waana
Wareedhe, waxaasi big deal maahee. Aniga may maqlaysaa? Waxaas wareedhe, arrintaasi big deal maahee, may maqli?
Shaalomow, muddo muudka waa ku jira inaad ma hadli karaa?
Inaad arrinta aan dhaho.
Inaad wax yar sug, muudka gal adeerow, muddo cabaaran muud ku jiro idin dhegeysanaya, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo Shaalomow, su'aal inaan ku weydiiyo inaad
Haye. Noqonay.
Ha, inaad horta waa idin salaamay ragga qolka ku jiro iyo adigaba waa idin salaamay. Dee salaan kadib, waraaqdii uu soo saaray Deni, uu yiri xiriirka iskaashiga iyo maaragtay midka military iyo midka derisnimo iyo mid kasto dowladda Somaliland oo yacni mustaqbalkana aan weliba hadal sii raacsiiyey in aan haddaan danahayaga iska aragno in aan wax sii raacsiiyey in aan haddaan danahayaga iska aragno in aan wax isku darsan karno.
Haye.
Marka sidaasi la eg inaad la socoto waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo saaray, arrimaha gudaha ma ah, waa arrimaha dibadda Somaliland oo ugu qaabilsan waddan ka baxsan Somaliland inuu la macaamilo wasiirka arrimaha dibadda, sidaa weeye. Marka wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi annagu Somaliland haddaan nahay dowlad ka go'da Soomaaliya ayaanu nahay, dowlad madax bannaan ayaanu nahay oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Annagu sidii laba wadan heshiis uma gelayno, laba wadan oo Wuxuu yidhi laba wadan Wuxuu yidhi laba wadan oo isla eg annagu heshiis uma gelayno, waxaanu u gelaynaa annaga oo dowlad madax bannaan ah Somaliland ah iyo maamulka Puntland ee dowladda federaalka ka tirsan, maadaama deris aynu nahay waxaanu ula geni doonaa heshiisyadaas dhinac kasta iska kaashanayno maamul dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga ayagoo ah ayaan la geli doonaa ayuu yidhi, soo hadalka u dhigay.
Soo celi Cumar dee. Cumar soo laabane.
Laakiin uma geli doono heshiiska aan gelayno laba wadan oo isla eg ama isku miisaan ah oo maaragtay muxuu ahaa aan heshiisyada iyo iskaashiga iyo xiriirka iyo military dhinac kasto uma geli doono annagoo laba wadan ah uma geli doono. Sidaas hadalku yidhi. Arrinka maxaa kala socotaa marka, maxaa kaaga baxay?
Arrinka horta anigu warkan aad sheegaysid soo Cumarow soo laabo, Cumarow soo laabo.
Cumar hala soo celi.
Warkan horta anigu dee aad leedahay wasiirka arrimaha dibadda baa yidhi, anigu warkaa ma araga, dee warkaa anigu meel ku qoran yahayna maan arag. Hase yeeshee dee Puntland qoraalkaas soo baxay, dee Puntland qoraalkaas waa ka soo baxay, qoraal baa soo baxay oo dee kolley aniga waxba lagu yidhi.
Abti Beejka Maxamed Saalax gal, beejka Maxamed Saalax gal abti. Labada qoraal buu yaalla.
Waan arkay Page qoraalka waa arkay, laakiin qoraalka waa arkay, laakiin waxaa laygu yidhi si toosa ayaa madaxweynihii Puntland u hadlay. Marka si toosuba u hadlay baa laygu yidhi, oo wuu hadlay oo isaga laftiisa hadlay. Marka ciddii isfahmi karta iyabaa israacaysa ayuu yidhi. Arrintaas de ma garanayo.
Waryaale, may maqlaysaa?
Oo dee kolley taa dee taa arrintaa ma anigu dee micnaha cidda israacaysa iyo
Shalo maray. Wareedhe, aniga may maqlaysaa? Reer Puntland meesha ma saaran yihiin?
Ma fa
Ma lay maqlaa horta?
Ya.
Ma lay maqlaa?
Horta waa lagu maqlay waa bal haa.
Iyo how horta waxaad soo celisaa Cumar, soo celi.
Cumar meeye dee Cumar meeye, Cumar meeye.
Warqadda Kaar baa Cumar qaca baa ka yeedhay. Inaadeer warqaddu waa Inaadeer warqaddu inaadeer warqaddu waxaa ku qoran.
Maxaa dhacay Cumar? Maxaa dhacay Cumar? Cumar Arrintee Cumar muxuu arrinta Cumar maxaa qaad uga yeedha?
Dee warqadan Somalilandu soo saartay ee weliba arrimaha dibaddu soo saartay ee yidhahdeen annagu maamul yaroo Soomaaliya hoos taga lama dhiil garaynayne, Dal baanu nahay, dal baanuna la dhilgaraynaa. Horta halkaas horta meyd culus Horta inaad meyd culus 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 baa noo yaalla, meel walba ka fiiri.
Warqadda haddaad sheegaysa ma Maxamed Saalax bay ku jirtaa? Haye.
Waa raadin kartaa, way jirtaa. Wasiirka arrimaha dibadda oo Somaliland ayaa soo saaray. Adiga haddaadan la socon waad raadin kartaa, ma garat?
Ku qorba.
Ma imbradoorkaan raadinaya, imbradoorkaan u diray arrinta, imbradoorka iyo MC iyo baa jooga.
Ii kaadi. Inaad Meyd culus baa noo yaalla, aad u culus.
Haye.
Bahashuna caawa way karkaraysaa, cirkaasay kuleelku marayaa. Wuxuu Deni soo qoray wax badan baa naga dhexeeya Somaliland, derisna waanu nahay. Warqadiisaan waan arkay, laakiin wixii ku qornaa almacane ujeeddadu waxay ahayd.
Warqadda waxba kama jiraan, shal umar waan soo raadiyay, waxba kama jiraan.
Warqadda ay sheegayaan.
Wareedha Sultan, Sheekadii way ugu bilaabayeen.
Hee.
Warqadda waxba kama jiraan, shal umar dooda sideeda kale waan su hag waan soo eegay, waxba kama jiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wareedha Maxamed Darwiish.
Somaliland miya? War waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa MCO.
Maxamed Darwiish.
Ku salaamaya Sultan.
Waa ku salaamay garaade, dee nin weyn oo oday oo wararka iska soo hubiyaad ahayd iikaadii ambarador.
Somaliland wax Somaliland wax official oo ka soo baxay ma jiraan, haye.
Ah, waxa waa sida imbaradorku sheegay ee dee qolalkan dooda waaweyn oo meesha yaalla, laakiin wasaaradda page-keedana waan soo eegay, macal website-koodaa soo eegay, warqadaasi ma jirto garaad. Marka wax kale dee haddaynu Puntland ku riixaysaan waa meesheeda, dee annagu taa idinka dhicin mayno.
Meeshaan ka keenay ma kuu sheegaa? Aniga waaba isugu kay toostayoo warqadaas halkan ninkaasoo sheegay, ninkaa qolkana la saaran baa sheegay, aniguba ma arag. Iyo Cumar oo islaalaadiyey, waxbaan isku aadiyey, nin weynna waa ah, waxbaan adaroosay, waxbaan qiyaas baan ku soconaya, qiyaas waxa la yidhahdo. Odayga Cumar oo islaalaadiyey iyo ninkaasoo wax sheegay iyo siday ugu macaan tahay bahashu ay isugu macaan tahay.
Ma shalumaray baa shalumar haddaan airportka u fadhiyo beryahan qaranku mucaaradayaa.
Maya, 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 ninkaa kale daacad baa sheegay, isagaa inoo sheegi doona meesha ku jirtay, waa laga soo eegayaa. Intaa markaan ka imaado, haddii loo Deni uu warqadan soo saaray loogana jawaabi waayana waa kasii daran. Meydkii meydka culus baa noo yaala. Walaalayaal, sidaad noo jeceshiin baanu idiin jecelnahayna, xitaa waxbay ahaan lahayd, xitaa intaasi waxbay ahaan lahayd. Galabtana meel lagu falanqeynayo waxbaan ka falanqeeyayo.
Warqadda Deni soo saaray, Maxamed Darwiisha, maxay tahay? Warqad baa Deni ka soo baxday mise khudbaddii Deni baa sheegaysaa?
Yowma khudbad baa mise waa warqad? Hadal la soo anu qoraal baan arkay.
Deni khudbad baa la
No, no, no.
War shal umarow nimankani Nimankani niman war hayaba maahayn, arbal dooda noo dhib markay
Deni wuu hadlay, wuu hadlay.
Deni wuu hadlay,
dhamaystaan.
Inaad anigu warqadan Facebooka ku arkay, hadalkiisa laakiin ma dhegeysan.
Deni wuu hadlay baa la
Runtaa fiican, hadalkiisa inoo shida.
Imbarador ha loo dhigo, imbarador baa warka haye, shalumar oo Sultan imbarador bal baasha.
Hadalkiisana inoo shida. Bal Imbaradorka
Aba imbarador oo kulule abti.
Arrimo kaloo
Sii imbradoorka
Inaad Waxaan baadhay ilaa waxaan soo eegay bejajkii, waxaan soo eegay dee Maxamed Saalex laftirkiisa xataa waan eegay, wasaaradda waan eegay, xataa boggooda X-ka waan eegay ama Twitterka meel ama Twitterka meel hayna meeshanu nimaadnaa dee see warkeenu hodhowto.
Imbaradorka ninkii tegey, anigu ninkii tegay iyo ninkan hadalkiisi baan isku dhuftay, sii daa, ma soo arag baanbe.
War Haa, marka arrinkaas waxba kama jiro, waqti nagaga luminina waxaan jirin in waqti iskaga lumina ma waxyaabaa jiraan ka hadlaynaa. Waxyaabaa jiraan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa olole ka dhan ah Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada uu ka riixayo, ajandaha iyo ciddaa fulinaysa imika bilowdayna ay tahay degma Laascaanood. Shalow marow waxaa jooga degmada Fiqi Fuliye iyo deegaanadaas oo dhan ciidamo fara badan ayaa kusii qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey buuraha Calmadow. Argagixiso fara badan oo ciiddaa ka badan oo Cabdimadoobe uu hogaaminayaba gobolka Sanaag horta lasoo geliyey. Waxaanay duulaan ku yihiin ammaanka Somaliland iyo ka Puntlandba.